Idil Maxamed Aadan oo ah hooyo Soomaaliyeed, haysata wiil yar oo 2 sano jir ah, naafana ka indhaha, xaaladiisa caafimaad gudaha dalka wax looga qaba waayey, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka codsanaysaa in xaaladiisa caafimaad ee wiilkeeda lagala qayb qaato. Hooyo Idil ayaa ka timid magaalada Boosaaso, waxaa haddana ku sugan tahay magaalada Muqdisho si ay u ogaato xaaladda caafimaad ee wiilkeeda, balse dhakhaatiirtu ay u sheegeen in gudaha dalka aan wax looga qaban karin.
Cunugan yarkaa waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Cismaan. Waxaan ka keenay Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Xanuunka uu ka cabanayo waxaa weeye indho la'aan. Indho la'aantaasoo keentay burooyin, burooyinkaasoo la yidhi dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo ilaa dibadda mooyaane. Sharaxaad haddaan kaa siiyo, xanuunkan wuu ku dhashay cunugu, laakiin balse hadda dhakhaatiir weli kala saarto inuu caad tahay. Dhakhaatiirna waxay ku leedahay waa caad, dhakhaatiirna waxay ku leeyihiin burooyin kansar qaaday baa haysto indhaha. Saasay hadda u badinayaan. Walaalo, waxay dhaheen dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo ilaa dibad mooyaane. Marka cudurka xataa may kala saarin oo wax aqoon u leh weli Soomaaliya kuma.
Idil ayaa ka soo jeeda qoys danyar ah, lana daalaadhaceyso xaaladda caafimaad ee wiilkeeda Maxamuud Maxamed Cusmaan. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in xaaladiisa caafimaad wiilkeeda lagala qayb qaato, maadaama gudaha dalka wax looga qaban waayey.
Maasha Allah, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed 90% aana fili doonaa inay cunugaas xaaladiisa wax nagala qabtaan. Annaga waxaan kasoo jeednaa family aada u danyaro ah, biilkooda aan soo dhaafi karin, dibadna aan awoodin. Marka insha Allah Soomaalida waxaan ka filaynaa inayna caawin doonto bulka insha Allah, indhihiisana wax ku arki doono. Waxaan ka codsanayaa inay xaaladda cunuga kan wax ka qabtaan, maadaama ay waddanka iyaga hadda madaxu yihiin. Maasha Allah, aadna loogu faraxsan yahay. Wixii awoodaan waxaad igu soo hagaajin kartaan 0777999921, Hormuud 08022812.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.